Wadaxaajoodkii iyo dadaaladii lagu doonayey in lagu xaliyo khilaafka ka dhex xaloosan hogaanka aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u muuqanaya in ay guul daraysteen, iyada oo ay soo yeedhayaan eedeymays ka soo horjeeda iyo xusulduub ku aadan qabsoomidda kulanka ku aadan in mooshinka xilka looga qaadayo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu qabsoomo maalinta berito ah. Dhinaca kale, guddoomiye Jawaari oo shir jaraa'id goor dhoweed ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inuu ka biyo diiday cadaadis lagu doonayey inuu isku casilo, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay sharci darro kulanka la qorsheeyey inuu berri uu dhaco ee looga hadlayo mooshinka ka dhanka ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa iminka khadka toos ugu jira. Ibraahim.
Cabdixaafid, xiisadii siyaasadeed ee ka taagnayd dowladda federaalk ayaa halkeedii kusoo laabatay tan iyo maalintii Sabtidii, markii madaxweynuhu uu baajiyey kulamo iska soo horjeeda oo ajendayaal kala duwan lahaa oo ay yeelan lahaayeen mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamanka federaalka. Tan iyo Sabtidii waxaa la filayay in wadahadallo toosa ay bilowdaan oo dhinacyada u dhexeeya si khilaafka loo xaliyay. Ha yeeshee, gelikii dambe ee maanta ayaa gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka federaalka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa. Wuxuu sheegay in wadahadaladii la filayey aanay qabsoomin.
Waxaa muuqata in markaa isku dayidii ama isku keenidii la doonayay inuu madaxweynaha labada garab isku keeno oo wada hadal siiyo ma ayna dhicin. Mar walba waxay joogtaa Jawaari oo iscasil. Arrintaasna ma qabato, waa meel ka dhac, ihaano weeyaan, waxaan yeelaynana ma aha. Hadda sida muuqata waxaa madaxweynaha shir berita la qabanayo oo lasoo fasaxay inuu isaga soo fasaxay oo fawdadii iyo rabshadii iyo qalalaasihii meeshii laga sii waday inuu soo fasaxay baa cad. Saa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya in arrintaas wixii cawaaqib ah ka yimaado ama dhibaato ka timaado ama dhibkii dhaca wax annaga aan mas-uul ka nahay ma aha. Waxaa toos mas-uuliyaddaas u qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa loo. Marka saa daraaddeed waxaan dhammaan culimaa diinka iyo ururada bulshada iyo shacbiga oo dhan aan ka codsanayaa in lala hadlo madaxweynaha oo dhinac jirka iyo xag jirka iska dhaafo, dhexdhexaad ka noqdo, waajibkiisa dastuuriga ah inuu guto.
Gudoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ku tilmaamay wax lala yaabo in isaga la weydiisto iscasilaad xilli ay ahayd, buu yidhi, in ay iscasisho xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo uu yidhi waxay ku guuldaraysatay inay la shaqayso baarlamanka. Wuxuu yidhi iyaday ahayd inay meesha ka baxda intii ay weydiisan lahayd guddoonka baarlamanka in uu iscasilo.
Tirabuurta xildhibaanada iyo aniga shakhsiyan golaha shacbiga i doortay waxaan ogolaanay ku dhaqan dastuur, waxaan ogolaanay ku dhaqan xeer hoosaadka, ku dhaqan shuruuc dalka u yaalla, waxaan ogolaanay dhexdhexaadin iyo wixii oo khilaafaadkaas lagu xallin karo oo dhan. Annagoo intaas ogolaanay, dow iguma aha in lay weydiisto aniga inaan iscasilo. Waxay ku habboon tahay dadkii soo oogay oo ay ka mid tahay xukuumadda oo arrintan aloosantay, ayada ay abaabushay oo ilaa haddana ay daba joogto, ayagaa ku habboon in la weydiiyo inay iscasilaan maadaama ay ku fashileen arrimahan iyo qalalaaska ay abuureen. Ayagaa ku habboon in la weydiiyo inay iscasilaan. Way fashilmeen, qalalaasay abuureen, waxay ku talax tageen xurmadii golaha shacbiga ay ku talax tageen, falal badan oo aan fiicnayn bay ku kaceen, xildhibaanay hadadaan, waxyaabo badan ay ku kacaan. Arrimahaasi waxa weeyaan xukuumadda waajibkeeda waa gabtay. Waa arrin qariib ah in xukuumaddii annaga aan u xil saaranay howlahaas inay fuliso inay kusoo jeesato ay tiraahdo lama shaqayn karno guddoonka baarlamaanka. Micnaheedu waxaa waaye inaan u shaqeeyay rabaan.
Gudoomiye Maxamed Cismaan Jawaari waxa uu sidoo kale sharci darro ku tilmaamay kulan uu sheegay in berrito la doonayo in looga hadlo soo jeedintiisa ku aadan in isaga xilka laga qaado.
Shirka oo laysugu yeeray beritona waa sharci darro aan waafaqsaneen. Guddoomiye ku-xigeen koowaadkan isuguma yeeri karo. Guddiga joogtada hore ajenda u dejiyey, fadhiga laysugu yeeray iyo ajendada loosoo dhigay labadoodba sharci darro waayo. Madaxweynahan hadduu arrintaas gacan ku siiyo mas-uuliyaddeeda uu qaaday. 10kii maalmood lagu ballamayna weli 5 beri ayaa kasoo tagtay, 5 beri kala dhiman. Waxaa hadda loo fasaxay ma garanayo. Weli layskuma dayin dhexdhexaadin, layskuma dayin in laysku keeno labada garab. Intaa annaga waxaanu dadaalaynay in marata labada dhinac laysu keeno, khilaaf ayadoo jira golahaasi inaan la tegin, ayadoo ajenda lagu heshiis yahay oo laysku raacay oo labada garab isku raaceen, hadhowdii hadalkoodana ay u madax baahin, qofna aan la afjigaynin, si dahfuran loo shaqaynayo ayaanu raalli ka nahay. Laakiin sida hadda ay ku socoto, shirki laysugu yeeri berri, guddoomiye ku-xigeenka koowaad uma yeerin karin, sharcu malaha, ajendada uu wadana sharci maaha, labadaba waa sharci darro. Cid alle ciddii garab ku siisana waa dambiile.
Ilaa hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ku aadan eedeymahan culus ee kasoo yeeray gelinkii dambe ee maanta gudoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Goor dhoweyd waxaa fariimo loo diray xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka. Fariimahaasna waxaa diray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, kaas oo uu kaga codsanaya inay berrito kasoo qayb galaan kulan uu golahu yeelan doono oo uu sheegay ajandihiisu inuu yahay soo jeedinta ku aadan xilka qaadista gudoomiye Jawaari. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC,